Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Maantana waxaan ku faaqidi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaha, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Nadiga kubadda cagta Chelsea haddii aanu ku bilowno, Chelsea waxaa leeyahay waxaa ka bilaabatay markii ugu horreysay baan maqlayaa war aan positive ahayn. Waqtiyadii ugu dambeeyey Chelsea iyo Pochettino waxay uga duwanaayeen inaysan jirin warar negative ah, inuusan jirin war muujinaya mugdi iyo buuq iyo waxyaabo badan oo qolkay da markaa labiska iyo daha gadaashiisa ka dhacayay, iyo in cilaaqada Pochettino iyo maamulka la sheegayay inay tahay mid aada u wanaagsan. Haddaba maamulka hadda jooga ma aha maamul sabar badan, waaba maamul ka quality hooseeya Abramovich, ka fudud, ka seeflabooda, go-aankay qaataan aan ka labalabeyneyn. Hadda waxaa leeyahay laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Pochettino cilaaqadoodu sidii la rabay maaha, buuq, isfaham darri. Dabcan kooxda kubadda cagta Chelsea oo loo arkayo in meeshii laga rabaysan gaarin, in kooxdu ay dhibaatoonayso, in mucaanaha mucaanaha mooyaane oo dhibaato dhibaato mooyaane marka wax positive kooxda aan laga arkayn. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa Pochettino waxa uu isagu dalbaday weeraryahan bishii January oo Santiago Gimenez iyo ninkii kale ee ahaa wiilkii kale muxuu ahaa kooxda kubadda cagta Chelsea ee dooneysay, Victor Osimhen iyo Ivan Toney, mid baa horta January loo keenayaa. Marka Chelsea-na waxay markaa diyaar u tahayba inay push garayso soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Markaan Victor Osimhen ku leeyahayna waxaan ka hadlayaa laacib weyn. Chelsea boqol iyo ma ogtahay 130 milyan oo euro oo boqol iyo dhowr iyo toban milyan oo geniga sterlinka inay tahay qiimaha dhabta lagu heli karo Victor Osimhen. Maantana hadde 130 milyan ma aha maalintii Neymar 200 oo milyan lagu iibsanayay, oo maanta Neymar booskaas haddii uu joogi lahaa de 300 oo milyan ayaanu ka hadli lahayn iyo ka badan. Marka 130 milyan bay hadda markaa dul dhigayaan reer markaa Napoli. Isaguna dood fara badan markaa Pochettino ma gelin doono qiimahaas iyo maamulkuba, waana qiimo macquul oo ay u dagaalami karaan marka la eego nadiga kubadda cagta Chelsea. Wax walbana waxay u hurayaan baa layidhi sida weeryahan ay u heli lahaayeen. Marka Ivan Toney iyo 100 milyan ku dhawaad intaad ka bixin lahaydeen, waxaa idiin muhiimsan horta Victor Osimhen, sababtoo ku dhawaad 10 sano buu isagu markaasi ku dagaalamayaa. Laacib quality le, cajiib, unbelievable oo shaki badan uusan gelin baad markaa soo qaadanaysaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid weli waxay raadinaysaa macalin oo weli mustaqbalkiisu managa ninkii ahaa Ancelotti. Ancelotti xaaladiisu waxaa la tilmaamaya inaysan fiicnayn. Xoguhu waxay tilmaamayaan in buuq fara badan uu jiro oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Ancelotti weli waxaa leeyahay sheekadiisu ma aysan soo dhammaanin oo ilaa hadda way taagan tahay. Ninka markaasi markaa Ancelotti ninka ku saabsan marka De Zerbi iyo Potter iyo weliba rag kale oo markaa miiska hadalka saaran. Ancelotti weli Brazil buu aadayaabaa marka weli taagan, ilaa hadda mustaqbalkiisa ma go'aamin. Laakiin aniga waxaan qabaa Perez baa la ninkan waa nin dawacaa, waa nin aad markaasi u galgal badan, aada u caqli badan baa lagu tilmaamaa, ma aha nin sahlan. Goormuu go'aamin doonaa ma taqaannaa? Ninka mustaqbalkiisa hal waqti buu go'aaminayaa. Waxay noqonaysaa markaasi mid positive noqota ama negative. Sababta u go'aaminaya waxay tahay wax kale maaha, ninka hadda waa de kooxdu way ciyaareysaa, way hogaamineysaa hogaanka, iyada iyo Gironaba marba isu dhidhiibaya. Fursad weyn bay u haystaa horyaalka inay ku guuleystaan. Champions League way soo baxeen, naadi weyn kuma dhacayaan, kaalmaha labaad naadiyada kusoo baxa mid ka mid way ku dhacayaan. Waxaas oo dhan waa positive. Laakiin maalinta ay dhici weydo wax positive oo ninkan dhibaatooyinka ay hareereeyaan, maalintaas ba markaa maqastiisii uu soo qaadanaya odaygii Perez ahaa, waa kala jaraya. Tusaale, xilaareedka kumaysa dhamaysaa naadiga kubadda cagta marka Real Madrid halkii la rabay. Waxay keenaysaa isagu go'aan inuu ka gaaro, isla markaana yidhaahdo waa fasaxan tahay. Marka wax walba waxay tilmaamayaan ninkii markaasi ahaa Odagii ahaa Ancelotti in De Zerbi iyo Potter iyo rag kale musharaxa iska ahaanaya, laakiin xilaareedka la qiimeyn doono wuxuu keeno. Markaas shabakadda Marca waxay ka hadleysaa in culaysku uu kusii ziyaadayo Xavi Hernandez, in mushkiladdu ay kusii ziyaadeyso. Waxaa leeyahay naadigu hadda waxay ka fakaraysaaba sidii ninkan siluugiisa u bedeli lahayd ama maskaxdiisa u bedeli lahayd xitaa, waayo Laporta isaga iyo Deco waa isku kaceen. Waxaana loo sheegay siduu wax ku wado inaysan ku soconayn, in sidan uusan balaan ka dhiganine wuxuu ka bedelo sida hadda maanta uu isagu leeyahay. Waa aaminsanahay, aaminsano waxaa doonta baa layidhi, laakiin waa inaad wax ka qabataa xaalka maanta taagan. Xaalka maanta taagan wax kale maaha, waa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo bandhigeeda liita kulamadii Girona, Antwerp iyo weliba kulamo kale. Dabcan shax buu lahaa xilaareedkii hore oo shan qadaxe ka kooban. Markii xaalka ku xumaaday buu ku dhamaystay xilaareedka shaxda, taasoo markaasi keentay naadigu horyaalkan ay ku guuleystaan, superkan ay qaadaan, kuwa kalena meel wanaagsan ka gaaraan. Laakiin marka la eego nadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay waxay isku dayi doontaa suuqa kala iibsiga inay gasho xidigo badan iyagu marka ay soo qaataan. Waqti la tilmaamayo Bavaria inay noqon doonto naadigii iibsan doonta wiilka lagu magacaabo Araujo. Araujo oo mid ka mid a kuwa lama taabtaanka Barcelona, laakiin sababaa jira loo iibinayo baa leeyahay. Nadigu waxay soo qaadanaysaa Cancelo, laacib burburiye bay rabtaa inay soo qaadato. Felix bay u baahan yihiin, Dion bay hore isugu day inay iibiyaan, haddana waxaa leeyahay khilaafaad baa bilowdayba. Araujo ama Kounde mid baa la iibinaya ama Dion, saddexdooda midkood. Waana sababta loo leeyahay maadaama Araujo bedelkiisa la heli karo, Dionna uu ka fudud yahay, ha la iibiyo Araujoba. Marka waan arki doonaa, Bayern aad bay u danaynaysaa, Fabrizio baaba sheegaba. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool, Juventus iyo weliba naadiga Manchester United waxay u tartamayaan Kingsley Coman. Horta wiilkan waa mid nasiib badan. Tan iyo ka tegitaankiisii PSG ilaa maanta horyaal buu iska qaadaya. Juventus oo isaga iska dhaqan buu tegey, horyaalla buu qaaday, waa ka tegey. Bavaria buu tegey, waa uu eegay marka iyada kooxda Bayer buu doortay, wacdara buu sameeyey. Kulan kastaba horyaal ama xilaareed kastaba horyaalkiisii buu la baxaya, waana wax uu kaga duwan yahay marka la eego laacibin badan. Marka isagu 27 jir isagoo 25 koob lagu guuleystay waayihiisa professionaalnimada. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka mid noqotay Kingsley Coman, iyaday Man United baa isku garbinaya qaadashada ninka, laakiin Bavaria weli waan arki doonaa suuqa soo aadan.